Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 159 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: xumaan ka hufnaaye, ina aladiina dadka faraquu diinahum, diintoodii qaybiyey, wa kaanuu shiyacan, iyaguna qayba noqday, lasta minhum, adigu iyaga kama mid ihid Nebi Maxamedow, fii shayin, wax aad kala mid tahay ma jiro. Innamaa amruhum ila Allah, arrinkoodu Ilaahay xaggiisu ahaado, Allah xisaabin, Ilaahay bay u noqon. Uma yunabi'uhum, wuxuu u warrami doonaa, bimaa kaanuu yafcaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Man jaa'a bilxasanati, qofka wanaag la yimaada Ilaahay hortiisa, falahu cashru amhaalihaa, wuxuu leeyahay wanaaggaa 10 laabkii. Waman jaa'a bisayi'ati, qofka xumaan la yimaada iyo dembi, falaa yujzaa, laguma abaalinayo, ilaa milahaa, xumaantaa mid leegunbaa lagu abaalinaya, Alla uma kordhinayo. Wahum laa yudlamuun, laguna gardaroon maayo, waxba dusha laga saari maayo. Qul waxaa tidhaa rasuul Allow, innanii aniga hadaanii Rabbii, Ilaahaygiibaa igu hagoo igu jeheeyey, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu Ilaahay igu hagay, uu igu hagaajiyey, diinan qiyama, diin toosan buu Ilaahay igu hagaajiyey, millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii buu igu hagaajiyey, xaniifan, isagoo xaqa u leexanayay. Wamaa kaana min almushrikiin, Nebi Ibraahim gaaladana kama mid ahayn. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati, salaadayda iyo gowracayga, geeridayda iyo noloshayda, lilaah, intuba Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagoo abuuray Rabbiga u ahaa, laa shariika lah, Ilaahay wax lala wadaajin karo cibaadadiisa ma jiro. Wabidaalika, sidaa la soo sheegay baa umirtu, la ifaray, wa ana awalu lmuslimiin, aniguna waxaan u horeeyaa dadka Alle isu dhiibay. Qul waxaad tidhaa rasuulow, dadka tilmaano, waxaad tidhaahdaa: hayr Allah, ma cid aan Ilaahay ahayn baan abqii rabbaa, rabbinimo u raadsanayaa? Wa huwa Ilaahayna rabbu kulli shay, wax walba isagaa rabbi u ah oo abuuro arsaaqa. Walaa taksibu, ma shaqaynayso, kullu nafsin, naf kastaaba, ilaa calayhaa, dusheeduu saaran yahay wixii ay shaqayseed ay gashay. Walaa taziru, qaadi maysa, waasiratun, nafsun waasira, naf dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kaloo dembaabtay dembigeeda ma qaadayso. Uma intaa la dhaadhacay kadib, ilaa rabbikum, ama uma intaa la camal falay kadib, ilaa rabbikum, Ilaahayna xaggiisu ahaaday, marjicukum, halkaa u laabanaysaan, aakhire Allaa la hortegi. Fayunabi'ukum, wuxuu idiin warrami, bimacnaa idinka xisaabin, bimaa shaygii kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwo isku diidan oo ku muransan. Wa huwa Ilaahay aladii, Ilaahi weeye, jacalakum, idinka dhigay, khalaa'ifa alard, kuwa dhulka isku bedela oo qoloba qolo beddesho. Wa rafaca bacdakum, qaarkiin wuxuu ka sarraysiiyey, fowqa bacdin, kuwa kale, kuwa kale qaar kale dushooda, darajaatin, darajooyin buu ka sarraysiiyey. Xikmadduna waxa weeye liyabluwakum, si uu idinku imtixaano, fii maa aataakum, waxa uu idin siiyey. Ina rabbaka, rabbigaagu Nebi Maxamedow, sariicu lciqaab, ciqaabtiisu miday degdeg badan tahay weeye. Wa inahu Ilaahay lagafuuru raxiim. Dembigu iyagana danta u ahaa yaa diiday, yaa se raacay. Si guud baa markaa Ilaahay u hadlay aayaddaa u horeyso. Waxa uu tilmaamay ayaan darrada ku dhacday iyo inay seegeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka kitaabkii lagu soo dejiyeyna qaybiye, iyaguna qaybsamay. Waa kuwee? Waa Yuhuud iyo Nasaara. Yuhuud iyo Nasaara kitaabkoodii way qaybiyeen, iyaguna way qaybsameen. Cudurkaasaa ku dhacay, alla iska ilaaliyo. Waa kaa nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, sidaa Qur-aankuba uga digay. Ilaahay nebigana wuu beri yeelayoo waxau uhi: lasta minhum fii shayin, aduu kuma jirtid iyaga, meelaad kala mid tahay ma jiro, lagumana aanaynayo. Ilaahay buu arrinkooda hor yaalla, aakhire isagaa xisaabin doonaa.
Xisaabtii waxay noqonaysana Ilaahay wuu sheegayoo dee qofka wanaag sameyna 10 jeer buu laabaya, 10 buu ugu dhufanaya fadligiisa iyo samafalkiisa iyo ixsaankiisa. Qofka xumaan sameeyeyna waa midhkii uun, weliba waxba loogu dari maayo. Ilaahay wanaaggiisa weeye. Haddaba adigu cisi iyo sharaf iyo wanaag intaba ku faan waxyigan Ilaahay uu ku siiyey iyo diintan qayimka ah ee toosan. Waana diintii Nebi Ibraahim oo dadku wixii ay qalloociyeen ayuunbaad adigu toosinaysa, millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Adigu nebi Allow dadka sidaa ku dheh oo sidaa ku dheh. Macnaheedu markaa waxa wey inaad tusaale noqoto. Aniga salaadayda iyo gowracayga, nusugaasi waa gowraca. Culimada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan camalka oo dhan, oo nusuga camalka iyo cibaadadoo dhanna waa la idhaahdaa, gowracana waa la ydhahdaa. Oo gowraci waa cibaada Ilaahay loo gowracayo subxaana wa tacaala, iyo geeridii iyo nolosha intaba Allaa leh, geeridayda iyo noloshayda. Oo siduu u leeyahay, isagaa inooleeyey, isagaa inooleeyo idilaya, isagaana ina dili kara, ina noolayn kara. Isaga inaan caabudaa baanaan u noolahay, xaqiisaan ku noolaan ku dhimanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe baa Ilaahay wuli. Waxaad u sheegtaa dadkan adigu inaad Rabbiga aad ka dambayseed caabudayso inuu Ilaahay yahay, cid kale oo Ilaahay aad ku bedelanaysaana aanu jirin. Macnaheedu markaa waxa weeye adigu haddaad sidaa iclaansatood sheegtay, cid kalena ha ka ogolaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walba Ilaahay aakhiro sidiisu ula xisaabtamayaa, waanu ka abaalmarin doonaa waxay sameeyeen. Imtixaanka adduunyada ee ummaduhu ay u taagan yihiin waxaa ka mid ah dadkii Ilaahay inaanu simine derajooyin bay kala sarreeyaan. Kolkaa waxaa la siiyey ku kala sarreeyaana waa lagu imtixaanayaa, aakhirana xisaabbaa dambaysa. Bal markaynu intaa ka soo gudubnaynu usoo noqonno aayaadka, ina aladiina faraquu diinahum ka soo bilo, waa eedayn Ilaahay uu eedeeyey subxaana wa tacaala. Quraada qaarkood sidan inoo taalla bay akhriyayaan, faraquu, diintoodii bay qaybiyeen. Oo see u qaybiyeen? Dee badhna way qaateen, badhna way tuureen. Ilahay muxuu ihi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Wax lala yaabo weeye, ama Ilaahay waabuu ku diido uu ku ceebeeye, kitaabkii laydinku soo dejiye manhajka wada socdo ahaa ma qayb baa raacdeen, qaybna waa diideen, qayb miyaa rumayseen, qayb miyaa ka gaalowdeen? Innagana Ilaahay uu inala hadlo, wuxuu ihi udkhuluu fi silmi kaafa, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan. Kaafatan idinkoo dhan iyo kaafatan islaamnimadoo dhan, dhammaantiin islaamnimadoo dhan wada qaata. Inaynu ku kala hadhnana lama ogola siday niman kale u kala hadheen. Inaynu islaamnimada iyo diinta kala reebnana lama ogola. Haddaba way iska jirtaa arrintaasi, ogow. Iminka waxaynu u taagannahay inaynu diinta qayb ka midana ku dhaqanno, inaa dhaqan bay noo tahay, qaybna aynu halkaa iska dhigno, qaybta milatariga iyo qaybta siyaasadda iyo qaybta dhaqaalaha iyo qaybta akhlaaqiyaadka. In badanoo ka mida halkaasi iska yeelaan maanta. Muslimkii wuu iskaga tegey, waxyaaba yararoo kooban baa laga raacay. Idan markaa manhajkaa wada socda ma laha buunsho iyo miid iyo hadhuudh, sida hadhuudhkaoo kale buunshuha uu leeyayo wax kale oo la kala haadinaya ma lahae, waa juzun laa yatajaza. Qaybintaa lama ogola. Inay dadku diinta qaybiyaanna waxay sabab u noqotaa inay iyagu qaybsamaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay isku cadfay, faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan. Dadku markay had iyo jeer diinta qayb ka qaataan, qaybna ka tagaan, cuqubada ku dhacda waxa wey inay iyaguna qaybsamaan. Ilaa waxa midayn lahaa waa diinta. Diintii kol haddii ay ku kala tegeen, iyana kala dhaqaaqe. Quraada qayb ka midi waxay akhriyayaan faaraquu diinahum, waa qiro sabciya iyaduna. Faaraquu bimacnaa tarakuu diinahum, diintoodii bay ka tegeen. Taana Ilaahay wuxuu dadka ku cuqubeeyaa mar haddii diintu dhaqan noqon weydoo laga tago, wa kaanuu shiyacan, inay kooxo noqdaan. Marka waynu arkaynaa muslimku faraaro badan buu leeyahy, waa wadamo oo waa qabyaalado oo waa kooxo magacyo leh. Waxaasoo dham waxay ku ururi karaan markay diinta ku ururaan. Waa arrin cad weeye, Qur-aankuna ina barayo. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Nebi Maxamed uu ka warramo, u sharxay calayhi salaatu wasalaam aayadda, wuxuu tilmaamay Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa marka uu qofku xumaan sameeyo. Hadduu xumaan sameeyo qofku, sidaa aayaddu ay sheegtay, iyadii unbaa loo qoraa ama Ilaahay uu ka dhaafaaba. Hadduu qofku xumaan ka tagana, Shay xumaana hadduu ka tago, waxaa la eegayaa dariiqadu uga tegey. Hadduu ku dadaalay xumaantaa inuu sameeyo ku dadaalay, way u suuro geli weyday, waa lagu qorayaa. Dil buu isku dayey, sinuu isku dayey, dhac buu isku dayey, wuu ku salaaxi waaye, laakiin waxba ulama hadhine, rafaad badan buu soo maray, waa loo qorayaa. Waxaa daliilo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay labada qof ee muslimiinta ahay marka ay hubka isu qaataan, muxuu ihi? Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba naartay gelayaan. Asxaabtu way weydiiyeeno, waxay idhahaan dee kan wax dilay dee garanaybe, kan la dilayna muxuu ku naar mutaystay? Ille waaba la dilay. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, waxa uu qudhiisu ku dadaalayay buuhi inuu kan kala dilo. Marka haddaad xumaanta ku dadaashood la seegto, way kugu qoranta. Haddii xumaantii adiga oo isla samee oy kuu suuro gelayso, Ilaahay daraaddii aada u daysana ood sidaa kaga tagtana, ajri baa laguu qorayaa. Haddii xumaantii intood doonto inaad samayso aada iska dhaafto uun, iyadana waxna laguu qori maayo, waxna lagu saari maayo. Ilaahay fadligiisu waa kaa. Wanaagga mararka qaarkood baa adigoo aan samayninba laguu qoraaba, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Qofku haddii uu maalan cibaado iyo camal iyo wanaag samayn jiray oo ama uu safro ama uu bukoodo, intii in la-eg baa loo qoraa. Waa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ballaadhan. Diinan qiyaman iyo qayiman labadaba way akhriyeen quraad, waana isku macnown. Waa diin toosan oo markaad doonayso diin toosan oon qallooc lahayn, waxaad raacaysaa islaamka. Haddaad doonayso noloshaada iyo ummadaada iyo dalkaagu inuu qalloocsamana, qawaaniintaad raacaysa. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Maadaa yufiid? Maxaa aayaddu faa'idaynaysa? Istislaam bay faa'idaynaysa, inaynaan kala hadhin oo kolba dhinac layna qabsan, laakiin Ilaahay aynu isu dhiibno subxaana wa tacaala. Taana tusaale waxaa inoogu ah Nebi Moxamed oo Ilaahay u faray. Waxaa Nebi Ibraahim ayaa tusaale inoogu ah. Labada nebiba adiguna sidaa yeel, sidaana ummadda ku dheh, Nebi Ibraahim jidkiisiina mar baa la. Aayadaha marka aimada qaarkood ay u qaateen weeye ducaa listiftaax, sida Imaamu Shaafici oo kale raximah llah. Dee waanay ku soo aroortayba xadiidka Saxiixu Muslim ay ku soo aroortay ducaa liftitaax, in salaada markuu qofku galo takbiirat lixraam kadib uu ducadan akhriyayo: inii wajahtu wajiya lasoo bilaabo ilaa laga gaadho laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan wa ana min almuslimiinna in la odhan karo iyadoo duca ahaan loo akhriyayo. Wa ana awal lmuslimiin, dee rasuulku awal lmuslimiin buu ahaa. Inaguna markaa waxaynu awal muslimiinna waa la akhriyi karaa, min almuslimiinna waa la akhriyi karaa, oo midna aayaddu ku sheegan yahay labada erey, midna wuxuu ku sheegan yahay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilaahay ma yaqaano aanada, innagana inagama ogolaa. Hebel baa dembi sameeyey, mid kalaa loo aanaynaya oo reer hebelka laga dila ah. Haddii mar walba mid laga dilo oo kii u fiicnaa laga dilo, maxaa soo hadhaya? Ummaddiiba baaba'day. Marka aanada waxaa la yidhaahdaa waa arrimaha jaahiliyada iyo diin la'aanta iyo dadnimo xumada. Weligoodba ummaduhu ha sheegtaan inay horu mareen oo ay ka horu mareen nidaamka iyo qaanuunka laakiin intaan sharci islaam lagu dhaqmayn aanadu way jirtaa. Bal imika eeg gaalada, haddii wax lagu sameeyo iyaguna muslimkumay ka jaraan. Markaasaa dowladahooda way qarsanayaane, iyaguna way ka jarayaanuun ciqaabta shacabkooda lagu sameeyey, shacab muslimiin oo la joogay ka jaraya, ama toos ha ahaato ama ha dadbanaato. Laakiin meel aan aanada lagu haynin oo qofkii wax geystay isagun lagala xidhiidhaya adduun iyo aakhira waa islaamka un. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Carabtuna sideennay ahaayeenoo marka nin la dilo waxay odhan jireenuun reer hebel ninkaa qoladiisii yaa inoogu dhow, dabeetana kaasaa la raadsan jiray. Nin shaaciraa gabaya wuxuu lahaa: fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qabla akaadu agusu fi lmaai alfuraati, akaadu agusu bilmaai alfuraati. Sharaabkii baa maanta iga degay buui, iyo biyii baan si wanaagsan u cabay. Intii horena wax kala daayo, biyo cad baan ku mergan jiray buui. Intii aanan hebel u soo aarin weligay biyosaani igama degin buui. Marka innagiina dee biyi waa kuwa inaga degila oo noloshiina way naga degi laada. Idan marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay in qof walba wixii uu geystay un lagala xisaabtamo, sida Ilaahay uu xusay adduun iyo aakhiro labadaba.
Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda Suurat Lancaam ay ku dhammaato ee Ilaahay uhi: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Asraar badan baa ku jirto. Kow ay ka mid tahay noloshan adduunyadu si ay usii socoto, ummadahan Ilaahay ummad keliya kama dhigin, wuxuu ka dhigay ummado isdaba jooga. Khalaa'if laba macnaa lagu fasiray. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin yakhlufu bacduhum bacdan, qarniba qarniga kaluu bedelaya oo uu khaliif ka yahay, oo qarni waliba tijaabadiisuu maraya waxuu mutaystaba. Waana macnaha ay tilmaamaysa aayaddaas Suurat Lbaqara bilowgeeda, qisadii aynu ku soo marnay ee abuurkii Nebi Aadam: inii jaacilun fi lardi khaliifa, dad isdhalaan ku abuuraya tarma. Culimada qaar ka mid ihi waxay ku macnaynayaan Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwo khaliif Ilaahay kagaa dhulka, inkastooy dood ka qabaan aimada qaarkoodoo ay leeyihiin khaliifka iyo mustakhlifku dee inay isku jinsi noqdaan weeye, khaaliq iyo makhluuquna iskuma mid aha, ama wakiilka iyo ka muwakilka ahay maadaamana isku mid ahayn inaan sidaa lagu macneeyaa ma fiicna. Dood bay ka qabaan, laakiin qayb ku fasiraysaa way jirtaa. Marka innagiina waynu isbedelaynaa, Ilaahayna wuxuu inoo xil saaray hogaamintii caalamka iyo hagaajintiisa. Waxaa laakiin Ilaahay uu sheegay dadkii ma sina, warafaca bacdakum fowqa bacdi darajaat, waa laydinkala sarraysiiye. Marka innagu ma dooranayno inaynu kala sarrayno, laakiin isnaadku wuxuu u tiirsan yahay Ilaahay. Warafaca, qaarkiinba qaar Ilaahay baa ka sarraysiiyey. Adigu ma ihid ka iska sarraysiiye dadka kale, laakiin si uu kuu tijaabiye, liyabluwakum baa daba taalle, isagaa ku sarraysiiye. Waxa lagu sarraysiiye waa maxay? Darajaad baa lagu tilmaamay. Marka derajooyinkaasi tii xukunkay noqonayaan oo cududiya, waxay noqon karaan tii cuudka iyo xoolaha, waxay noqon karaan tii cilmiga, waxay noqon karaan tii caafimaadka, waxay noqon karaan tii caruurta. Intaba dadku way dheeraad bay ku kala leeyihin. Darajaadkani ma aha oo keliya tii xoolaha iyo madaxtinimada sida mutabaadirka dadka qaarkood ay u qaataan, ama darajooyinkani ma aha oo keliya tii cibaadada, waa dheeraad kastaba. Dheeraad kasta oo qof Ilaahay uu siiyey yuu u qaadanin dadka inuu ka mudan yahay ama ka sharaf badan yahay. Ka cilmigale aqoontiisa waa lagu imtixaanaya. Haddaad imika cilmi leedahay oo cilmigaagii sida maktabadda aad la fadhiisato oo ummadda aad aqoonta uga faa'iideyn weydo, ood wanaagga fari weydo, aad xumaanta dadka u diidi weydo, waad ka xisaab iyo xujo badan tahay aakhiro qofka kale jaahilka ahaa. Sidoo kale qofka dhaqaalaha leh hadduu dhaqaalihiisii dhinaca fiican uga faa'iideyn waayo ummadda, wuu ka xisaab badan yahay. Qofka cududda iyo xoogga leh hadduu isagana ay ka qalloocato, xisaabtiisu way ka badantay kii madaxtinimadana dee hadalkeeda baddaa. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, naarta saddex baa lagu hurinayaa buu: waa qof maalqabeena iyo qof macrifo lehoo aqoon oo qur-aanka iyo cilmiga yaqaana iyo qof mujaahida. Kani maalkiisii uu bixiye, kana aqoontii uu bixiye, kana awooddii uu bixiye, laakiin istusnimaa gashay. Marka tuscar bihim jahannam, iyagaa lagu hurinayaa buu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam naarta. Waxaynu uga jeednaa wuxuu Ilaahay uu ku siiyey waa inaad garataa wuxuu kuu siiyey in lagu imtixaanayo. Liyabluwakum baa lagu fii maa aataakum. U fiirso, waxaa Ilaahay uu idin siiyey darajooyinka iyo kala sarraysiintaa si laydinku imtixaano. Marka qof waliba wixii uu ku mudan yahay way ka mid tahay xataa caqliyaddu. Dadka qaarkood baan intaa kale midna lahayn, laakiin Ilaahay uu caqli iyo garaad dheer siiyey oo dadka uu dheer yahay, oo kuwa aqbiyada ah ee aqoontoodu ay gaaban tahay ama caqliga wax uga dhimayn aanay lahayn. Mid walba waxaa la rabaa muxuu Ilaahay ku raali gelin karaa. Intaynu baraarujin lahay waa intaa si aayadda aada ugu fiirsato. Waxana inaan sidaa lagaga hadhayna, wixii waa lagu siiyey, tafdiil buu ahaa, dheeraad baa lagu siiyo, dad baad ka sarraysay. Intaa aynu sheegnayba Ilaahay mid ku mudan buu kaaga dhigay. Imtixaankiina waa liyabluwakum, oo imtixaan baad gashay adduunyada. Dee maxaa daba taagan talow? Ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Waa xisaab baa daba taagan weyn. Marka adduunyada haddii aad xalaal isu taagtana waa xisaab, haddii aad xaraam isu taagtana waa ciqaab. Marka xaraamta iska ilaaliyaad ciqaab mutaysanine, xalaashana iska hagaaji, xisaab baa daba taalle eh si aad u badbaadi karto. Labadaba labada wasfiba Ilaahay u fiirso: ina rabbaka sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Ilaahay ciqaabkiisu u deg deg badan yahay, Ilaahay waa mid dembiga dhaafoo naxariista. Marka waxa ay daba socotaa imtixaankii dadka. Qofkii ku guulaystay waxa uu helayaa gufraanki iyo raxmadda, naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisu helayaa. Qofkii ku fashilmayna Ciqaab degdeguu helayaayo. Horta kol hadduu wixii lagu fadilay ee lagu dheeraadsiiye ku fashilmay, ciqaabkani adduunyadu imanayaaba, aakhirana waa sugayaa. Marka labadan daylku mudayalku calaaqa la leeyahay aakhir. Had iyo jeer awsaaftan ama tilmaamahan Ilaahay iyagoo caama, haddana marka aayad la daba dhigo, aayaddaasina axkaamay ka soo warramaysay, waxa lagu fasiraya ugu horeeyaa waxa weeyaan waxaa hore, axkaamtaa hore. Marka arrimahaasoo dham waa wax u baahan inaynu hoos u eegno si aynu ugu cibro qaadanno. Qur'aankuna keliya aanu noqonin inaad baratood faa'iidaysato tafsiirkiisa, laakiin tafsiirka waxaa loo bartaa in laguna dhaqmo, dadkana la gaadhsiiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.